Dhaldhalaal iyo xarrago. Dabaysha iyo qorraxda ayaa dhibaya, ookiyaalaha cadceedda qaaliga ah ayaa ah waxa kaliya ay ka midaysan yihiin. Waa mas'uuliyiin uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo oo gaaray Aadan Yabaal, Shabeellaha Dhexe. Hawshoodu waa inay ciidamada niyadda u dhisaan, dibna ugu celiyaan aagagga hore ee dagaalka. Diif iyo daryeel la'aan ayaa laga dheehan karaa indhahooda iyo dareyskooda. Waa dhalinyaro saaxiibadood waayay oo u arka in madaxdoodu khiyaamaysay. Isku dayga madaxdu waxa uu ku soo koobmay khudbado dhaadheer oo guubaabo ah.
Number one, waxaad ogtihiin military ma noqon karo qof akhlaaqiyan akhlaaq liita oo eber ah. Way adag tahay inuu ka mid noqdo. Waxaase waxaasoo dhan ka sii muhiimsan, qof fulay ah ciidan maba soo doontaba.
Saacado kooban oo ay ra'iisul wasaaraha iyo metelayaasha siyaasadda deegaanku la qaateen ciidamada, dib ayay Muqdisho ugu soo laabteen, ayaga oo adeegsanaya diyaarad qumaati u kacda oo ay Qaramada Midoobay leedahay. Ciidamada dowladda ayaa dib uga baxay deegaano ka mid ah Galmudug oo ay horay ugala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib weerar khasaare badan dhaliyay oo lala eegtay ciidamo ku sugnaa Coosweyne. Madaxweynaha ayaa qiray jiritaanka ku tagrifal awoodeed oo sabab u noqotay jabka ciidamada gaaray oo saameeyay howlgalka uu hogaaminayo. Balse kumuu noqon doonaa mas'uulka xilkiisu xaaladda ka saari doono dowladda? Waa su'aal aan jawaabteeda ka farxin doonin mas'uuliyiinta ciidamada xoogga, balse askartu ay u arkaan cadaaladda furimaha dagaalka ku celin karta.